بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka qaadaynaa xadiidka lambarkiisu yahay 1046. Baabu dikri fi rukuuc, wuxuu u baab yahay dikriga la akhriyayo rukuucda dhexdeeda, weliba noocyo kala duwan ama siyaabo kala duwan ayaa dikrigaasi uu u soo arooray. Abwaabtan soo socota ayuu noocyada inoogu sheegayaa. Qaala akhbaranaa Isxaaqu bnu Ibraahim, waa Ibnu Raahuya, oo muxadisiintuna waxay u dabdiyaan Ibnu Raahuya, lugawiyiintuna Ibnu Raahaweyhi, sida Siibaweyhi. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Abuu Mucaawiya, waa Muxamed bnu Khaazim Aldariir Alkuufi, can Ilacmash can Sacd bni Cubayda, Sacd bni Cubayda Alkuufi, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Ilmustawrid bni Laxnaf, waa hiqatun akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan. Can Silata bni Zufar, waynu soo maray. Can Xudayfa, waa Xudayfa ibnu Lyamaan radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waxaan la tukaday, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa. Farakaca, uu rukuucay. Faqaala fii rukuucihi, wuxuu yidhi rukuucdiisa dhexdeeda: subxaana rabbiya alcadiim. Wa fii sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeedana wuxuu yidhi: subxaana rabbiya alaclaa. Baabu nawcin aakhara min adikri fi rukuuc, wuxuu u baab yahay nooc kale oo ka mida dikriga la akhriyo rukuucda dhexdeeda. Qaala akhbaranaa Ismaaciilu bnu Mascuud, Abu Mascuud, qaala xadahanaa Khaalidun wayaziidu, Khaalid ibnu Alxaarith weeyaan, Yaziidna waa Yaziid bnu Zurayc. Qaala waxay yidhaahdeen: xadahanaa Shucba, Shucba ibnu Alxajaaj, can Mansuur, waa Mansuur bnu Lmuctamir, can Abiduxaa, waxa uu ka wariyey waa Muslim ibnu Subayx, Muslim ibnu Subayx, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Masruuq, waa Masruuq ibnu Lajdac, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay, yughiru, mid badiya, an yaquula, inuu yidhaahdo, fii rukuucihi wa sujuudihi, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa dhexdooda, markaa uu rukuucsan yahay iyo kolkaa uu sujuudsan yahay, wuxuu badin jiray subxaanaka rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Dikrigaasuu badin jiray. Markuu weliba dikrigaa badin jiray, yata'awalu lqur'aan, ay yafcalu maa umira bihi fi lqur'aan, qur-aanka dhexdiisa wixii lagu amray ayuu samayn jiray, oo fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu ayaa Ilaahay uu qur-aanka ku yidhi. Deedna taasuu fulinayaa, sidaasuu u akhriyi jiray fii rukuucihi wa sujuudihi: subxaanaka rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Markaa kolkaynu ku soo marray xadiidkii 1045, rukuucdana in Ilaahay lagu weyneynayo, sujuuddana ducada la badinayo, waa sida khaalibka ah. Rukuucdu tacdiimkay u badantay, sujuudduna ducada, laakiin dikriganiba waa kan sheegaya xataa rukuucda lafteedii inuu duco akhriyayay: subxaanaka rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Baabu nawcin aakhara minhu, wuxuu u baabiyey nooc kale oo dikriga rukuucda lagu akhriyayo ka mid ah. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa Asancaani qaala xadahanaa Khaalidun, waa Khaalid bnu Alxaarith, qaala xadahanaa Shucba qaala anba'anii Qataada can Mutarif, Mutarif ibnu Cabdillaahi bni Shakhiir weeyaan, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay, yaquulu, mid yidhaahda, fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuuxun ay huwa subuuxun, Ilaahay waa mid ka nasahan ceeb oo dhan, waa almunazahu can kulli cayb.
Quduusun huwa quduusun, waa mid tahiran. Alquduusna waa altaahiru min alcuyuub, almunazahu can alawlaadi waalandaad. Rabu lmalaa'ikati waaruux, waa rabbiga malaa'igta iyo waruux, waa malakuljibriilo. Si gooniya ayaa loo tilmaamay, waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, fadligiisa awgii, oo waa afdalu lmalaa'ika malakuljibriil. Baabu nawcin aakhara min adikri fi rukuuc, wuxuu u baabiyey nooc kale oo ka mida dikriga rukuucda lagu akhriyayo. Qaala akhbaranaa Camru bnu Mansuur, yacni Annasaa'iya buu u jeedaayo, waa Camru bnu Mansuur Annasaa'i, hiqatun habtun, akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadahanaa Aadamu bnu Abi Iyaas, waa Aadamu bnu Cabdiraxmaan, oo Abu Iyaas magaciisu waa Cabduraxmaan. Aadam ibnu Abi Iyaas waa hiqatun caabid buu xaafidku yihi, akhraja lahu Albukhaariyu wa Abu Daa'uud fi Nnaasikh والترمذي والنسائي وابن ماجه. قال حدثنا الليث عن معاوية، يعني ابن صالح بوجهه، ومعاوية بن صالح صدوق له أوهام، أخرج له البخاري في جزء القراءة ومسلم وأصحاب السنن. عن ابن قيس الكندي وحكوري، وهو عمرو بن قيس، ويان عمرو بن قيس الكندي، وثقة أخرج له أصحاب السنن. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Caasima bna Xumayd, isaguna waa saduuq, akhraja lahu Abu Daa'uud watirmidiyu fi shamaa'il wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala wuxuu yidhi: samictu Cawfa bna Malik baan maqlay radia allahu canhu yaquulu, isagoo leh: qumtu maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan la istaagay salaatuleyshi leylatan habeen. Falamaa rakaca, kolkuu rukuucay, makatha wuu nagaaday qadara suurati albaqara, suuratu lbaqara qadarkeeda ayuu nagaa, macnii rukuucdaa uu ku jiru rukuucsanaa. Marka rukuucdiina dee in la dheerayn karo sidaa dee qiyaamka oo kale aynu halkaa ka faa'iidaysanayna. Suuratulbaqara qadarkeeda ayuu rukuucsanaa. Yaquulu fii rukuucihi, wuxuu odhanayay rukuucdiisa: subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Waxaa xuma ka nasahan ka iskale jabaruudka, waxa weeyaan muquuninta iyo awoodda, waa saaxibu alqahri albaaligi gaayatahu, waalmalakuut ka u saaxiibkaa mulkiga, waa saaxibu tasarufi albaaligi gaayatahu, waalkibriyaa'i waalcadama, waa weynaanta wey. Baabu nawcin aakhara minhu, wuxuu u baabiyey nooc kale oo ka mida dikriga rukuucda lagu akhriyayo. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cali waa Alfallaas qaala xadahanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi qaala xadahanaa Cabdulcaziiz bnu Abi Salama, wa Cabdulcaziiz bnu Cabdillaah hiqatun faqiih, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala akhbaranaa cami Almaajishuun bnu Abi Salama, Almaajishuunna waa Yacquub ibnu Abi Salama, waa saduuq, akhraja lahu Muslimu wa Abu Daa'uud والترمذي والنسائي وابن ماجه. عن عبد الرحمن الأعرج وعبد الرحمن بن هرمز عن عبيد الله بن أبي الرافع المدني ثقة، أخرج له أصحاب الكتب الستة. عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahaa إذا ركع kolkuu rukuuco qaala mid yidhaahda: اللهم لك ركعت ولك أسلمت وبك آمنت، khashaca laka samcii wabasarii wacidaamii wamukhii wacasabii. Ilaahay oo adaan kuu rukuucay, adaan kuu hoggaansamay, adaan ku rumeeyey, waxa kuu khushuucay oo kuu khuduucay maqalkaygii, araggaygii, lafahaygii, wa mukhi dhuuxaygii, wa casabi iyo seedahaygii. Baabu nawcin aakhara, wuxuu u baabiyey nooc kale oo ka mida dikriga rukuucda lagu akhriyayo. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Cuthmaan Alximsi, waa saduuqun caabid buu yihi xaafidku, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Abu Xaywa, waa Shurayx ibnu Yaziid Alximsi, hiqatun, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Shucaybun, waa Shucayb bnu Abi Xamza, can Muxamed bni Lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa nebigu idaa rakaca markuu rukuuco qaala mid yidhaahda: allaahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu wacalayka tawakaltu. Adigun baan ku tala saartay, anta rabbii, rabbigay baa tay, khashaca samcii wa basarii wa dami, Wa laxmii wa cadmii wa casabii lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu u khushuucay oo u khuduucay maqalkayga, araggayga, dhiiggayga, waxa weeyaan hilibkayga, laftayda iyo seedahayguba lilaahi rabbi alcaalamiin. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Cuthmaan qaala xadathana bnu Ximyar, waa Muxamed bnu Ximyar Alximsi, saduuqun akhraja lahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud fi lmaraasiil والنسائي وابن ماجه. Qaala xadaثana Shucayb can Muxamed bni lmunkadir, wadakara wuxuu sheegay Shucayb rajulan aakhara, nin kale, qablahu Muxamed ibn lmunkadir hortii nin kale oo ka warinayaa buu sheegay. Can Cabdiraxmaan Alacraj can Muxamed bni Maslama radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa qaama yusallii tatawucan, markuu istaago isagoo tukanaya tatawucan sunne, yaquulu mid idhaahda idaa rakaca kolkuu rukuuco: Allaahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu wacalayka tawakaltu anta rabbii khashaca samcii wabasarii walaxmii wadamii wamukhii wacasabii lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka adkaartaasoo dhami way wada sugan tahay, waxaana dee qofkii uu u bannaan kolba dee tuu doono inuu akhriyo, inuu weliba kala duduwo, kolba miduu akhriyaabaa sii wanaagsan si sunnadii uu ugu wada camal falo. Faral iyo sunnabana waa lagu akhriyi karaa adkaarta. Baabu ruksati fi tarki dikri fi rukuuc, wuxuu u baabiyey ruksaynta la rukseeyey in dikrigaa rukuucda laga tegi karo. Wuxuu ka wadaa uun adkaartaa rukuucdu waa sunne, waajib maaha. Adkaaru rukuuci laysat waajiba, intaasuu ka wadaa. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Bakru bnu Mudar, waa hiqatun akhraja lahu lbukhaariyu wa Muslimu wa Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Can ibni Cajlaan, waa Muxamed bnu Cajlaan, can Caliy bni Yaxya Azuraqi can abiihi can camihi Rifaacata bni Raafic, adeerkii Rifaaca ibnu Raafic wuxuu ka wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa Rifaacana badriyan, Bedri buu ahaa, reer Beder buu ahaa, wuxuu asxaabtaa dagaalkii Beder ka qayb qaadatay. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaanu ahayn rasuulka Ilaahay maciisa, id dakhala rajulun almasjida, wakhtigaa waxaa soo galay nin baa masaajidkii soo galay. Fasallaa, wuu tukaday ninkii, warasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, walxaal rasuulullaahi yarmuquhu, uu ninkaa eegayuu dhuganayo, macnii aada ugu fiirsanayo, walaa yashcuru, ninkuna aanu dareensanayn. Uma insarafa, ninkii wuu gadoomay, salaaddii buu ka baxay. Fa ataa rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Fasallama calayhi, rasuulkuu salaamay. Faradda calayhi salaama, salaantii buu ka celiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: irjic fasalli fainaka lam tusalli, noqo oo soo tuko, waayo maa tukane. Marka waa xadiidu lmusii'i salaatahu. Qaala wuxuu yihi: laa adri, garan maayo, fi thaaniya, mar labaadkii, aw fi thaalitha, ama mar saddexaadkii, qaala inuu yidhi: waaladii anzala calayka. Markuu laba jeer celiye ama saddex jeer buu celiyey ayuu yidhi: waaladii anzala calayka alkitaaba, waxaan ku dhaartay allihii kugu soo dejiyey qur'aanka e, laqad jahidtu, waan dadaale, laqad badaltu wuscii wa taaqatii bay ka dhigantay, dadaalkaygii waan bixiyey. Facallimnii wa arinii, waxibaro waxitus. Qaala rasuulku wuxuu yihi: idaa aradta salaata, markaad doonto salaada inaad tukato, fatawada' weysayso, fa axsin ilwuduu'a, wanaaji weysada, uma qum, istaag, fastaqbil ilqiblata, qiblada qaabil, uma kabir, takbiiro, uma qra', akhri qur'aankii, uma arkac, rukuuc, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasilaysa, raakican, adoo rukuucsan, uma arfac. Markaa muu sheegin wax adkaara, adkaartii rukuucda uu inoo soo sheegay halkan kumuu sheegin, markaa waa sunna ayuu halkaa ka daliishanayaa. Uma arfac xataa tactadila, ka soo toos rukuucdii ilaa aad sinaanayso, qaa'iman, adoo taagan. Uma asjud, sujuud, xataa tadma'ina saajidan, uma arfac ra'saka xataa tadma'ina qaacidan, uma asjud xataa tadma'ina saajidan. Faidaa sanacta daalika, markaad sidaa samayso, faqad qadayta, dhab ahaan waad gudatay, salaataka, salaadaadii. Waman taqasta min dalika, wixii inta aad ka dhinto, ka nuqsaamiso, fa inamaa tanqusuhu min salaatika, waxaad ka dhimaysaa uun salaadaada. Baabu lamri biitmaami rukuuc, wuxuu u baabiyey farista laysfaray rukuucda in la dhammaystiro.
Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa Asancaani qaala xadahanaa Khaalid, waa Khaalid bnu Alxaarith, qaala xadahanaa Shucba can Qataada qaala wuxuu yidhi: samictu Anasan yuxadisu, waxaan maqlay Anas oo ka warramaya can inabiyi sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi nebigu: atimu arukuuca wasujuud, dhammaystira rukuucda iyo sujuudda, idaa rakactum wasajadtum, markaa rukuucdaan ee aad sujuuddaan. Baabu rafci lyadayni cinda alrafci min alrukuuc, wuxuu u baabiyey labada gacmood kor in loo qaado marka rukuucda laga soo toosayo, oo afar mowdic baa gacmaha kor loo qaadayey. Waa ka mid markaa mowdicaasi markaa rukuucda laga soo toosayay in gacmaha sare loo qaado. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwazi can Qays bni Sulaymin Alcambari, waa hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi rafci lyadayn wamuslimu wannasaa'iy. Qaala xadathanii Calqamatu bnu Waa'il, Calqama ibnu Waa'ilna waa saduuq, akhraja lahu lbukhaariyu fi rafci lyadayn wamuslimu waasxaabu sunan. Qaala xadathanii abi, aabihina Waa'il ibnu Xujr weeyaan, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: sallaytu khalfa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan ku daba tukaday. Fara'aytuhu, waxaan arkay, yarfacu yadayhi, isagoo gacmihiisa kor u qaadaya, ida iftataxa salaa, marka uu salaada furfuranayo bilaabayo, waidaa rakaca, iyo marka uu rukuucayo, waidaa qaala, iyo markuu odhanayo samica allahu liman xamida, haakada, sidaasoo kalunbuu iyana kor ugu qaadayay gacmaha. Waidaa rakaca, marka uu rukuucayo, iyo waidaa qaala, kolka uu yidhaahdo samica allahu liman xamidana, haakadaa, sidaasoo kale uu odhan jiray, macnii gacmaha ayuu kor u qaadi jiray. Wa ashaara Qaysun, Qays wuxuu ishaaray, waa Qays ibnu Sulaym, ilaa naxwi ludunayn, ilaa xagga dhagaha, macnihii gacmaha maruu kor u qaadayo ilaa dhagaha ayuu kor u qaadayay. Baabu rafci lyadayni xadwa furuuci ludunayni cinda alrafci min alrukuuc, wuxuu u baabiyey gacmaha in kor loo qaado xadwa, waa la simanka, xidaa'a ayay la mid tahay, meel la siman furuuci ludunayn, labada dhagood halkooda u sarraysa ayuu la simayey. Axaadiista qaarna dacalka u hooseeya, axaadiista qaarna garbaha, intuba waa jaa'is. Cinda alrafci min alrukuuc, markuu rukuucda ka soo toosayo. Qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud Abu Mascuud qaala xadahanaa Yaziid wa huwa bnu Zurayc qaala xadahanaa Saciid, waa Saciid bnu Abi Caruuba, can Qataada can Nasr bni Caasim annahu xadathahum can Malik bni Alxuwayrith radia allahu canhu annahu ra'a nabiya sala allahu caleyh wasalam, inuu arkay nebiga oo yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood kor u qaadaya, idaa rakaca, kolka uu rukuucayo, waidaa rafaca ra'sahu, iyo markuu madaxiisa kor uga soo qaadayo min alrukuuc, xataa yuxaadiya bihimaa, ilaa uu la simo labada gacmood furuuca udunayhi, labadiisa dhagood halka u sarraysa. Baabu rafci lyadayni xadwa almankibayni cinda alrafci min alrukuuc, wuxuu u baabiyey labada gacmood kor in loo qaado ilaa la simanka labada garab marka rukuucda laga soo toosayo. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cali Alfallaas qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan weeyaan qaala xadahanaa Malik bnu Anas imaamu daari lhijra can izuhriyi can Saalimin, waa Saalim bnu Cabdillaahi bni Cumar, can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, waayo Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yarfacu yadayhi, mid kor u qaada labadiisa gacmood, idaa dakhala fi salaati, marka uu salaada gelayo, xadwa mankibayhi, la simanka labadiisa garab. Waidaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, marka uu madaxiisa kor uga soo qaadayo rukuucdana, facala mithla dalika, sidaasoo kale uu samaynayay. Waidaa qaala, markuu yidhaahdo samica allahu liman xamida, qaala wuxuu odhanayay rabbanaa laka alxamd. Wa kaana wuxuu ahaa laa yarfacu yadayhi bayna sajdatayn, midaan labadiisa gacmood kor u qaadin labada sujuudood dhexdooda. Baabu ruksati fii tarki dalika, wuxuu u baabiyey ruksaynta la rukseeye, la fasaxay arrinkaa ka tegiddiisa. Arrinku waa kee? Waa gacmo kor u qaadistaa fi rafci min alrukuuc kor loo qaadayo in la iska dayn karo, oo waa hay'aadkii dee salaadagu. Qaala akhbaranaa Maxmuud bnu Khaylaan Almarwazi qaala xadahanaa Wakiic qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan Athawri, can Caasim bni Kulayb waxa uu ka wariyey, waynu soo maray, saduuqun rumiya bilirjaa, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waasxaabu sunan. Can Cabdiraxmaan bni Alaswad Annakhaci can Calqama, Calqama ibnu Qays.
Can Cabdillaahi, wuxuu ka wariyay Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu, annahu qaala, inuu yidhi: alaa usallii bikum, miyaanan idin tukinahayn, salaata rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, salaadii rasuulka? Fasallaa, uu tukaday Ibnu Mascuud, falam yarfac yadayhi, kor umuu qaadin labadiisa gacmood, ilaa maratan waaxida, hal mar mooyaane. Baabu maa yaquulu limaamu idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc. Wuxuu u baabiyey waxa uu odhanaya imaamku marka uu madaxiisa kor uga soo qaado rukuucda. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasr Almarwazi qaala xadahanaa Cabdullah bnu Lmubaarak Almarwazi can Malikin, waa Malik bnu Anas imaamu daari lhijra, can ibni Shihaabin, waa Zuhri, can Saalimin, Saalim bnu Cabdillahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana, wuxuu ahaa, ida iftataxa salaata, salaada kolkuu furfuranayo, rafaca yadayhi, kor buu u qaadayay labadiisa gacmood, xadwa mankibayhi, ilaa la simanka labadiisa garab. Waidaa kabara lirukuuci, rukuucda markuu u takbiiranayo, iyo waidaa rafaca ra'sahu min arukuuci, markuu madaxiisa kor uga soo qaadayo rukuucdana, rafacahumaa, kor buu u qaadayay labada gacmood, kadalika, sidaasoo kale aydan. Wa qaala, waxaanuu yidhi: samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd, labadaasuu israaciyey. Wa kaana, wuxuu ahaa, laa yafcalu dalika, midaan sidaa samaynin gacmo kor u qaadista, fi sujuudi. Qaala akhbaranaa Isxaaqu bnu Ibraahim, waa ibnu Rahuya, qaala xadahanaa Cabdurazaaq, Cabdurazaaq ibnu Hamaam Alsancaani, qaala xadahanaa Macmar, waa Macmar bnu Raashid Alasdi, can الzuhriyi can Abi Salama, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan bn Cawf, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci, markuu madaxiisa kor uga soo qaado rukuucda, qaala, wuxuu odhan jiray: allaahuma rabbanaa walaka alxamd, rabbanaa laka alxamd, rabbanaa walaka alxamd. Iyo in allaahuma iyo wowgiiba la jamciyo intuba waa waarido, way soo arooreen. Marka allaahuma rabbanaa walaka alxamdu buu odhan jiray. Dee samica allahu liman xamidana uu kasii horraysiinayaayo, oo wuxuu imika tan gaar ugu sheegayaa waxa weeyaan samica allahu liman xamida min wadaa'if alimaam bay ka mid taho, imaamkaa dee akhriya iyo qofka munfaridkaa, oo alma'muumu yaqtasiru cala taxmiidi faqad, ma'muumku wuxunbuu ku gaabsanayaa isagu rabbanaa walaka alxamd, samica allahu liman xamida ma'muumku odhan maayo, laakiin imaamka ayaa labadaba isku daraya iyo qofka munfaridka ah ee gooni u tukanaya. Markaa kolkan uu yidhi qaala allaahuma rabbanaa walaka alxamd, wuxuu u jeedaa maca qowlihi samica allahu liman xamida, isagoo samica allahu liman xamidadiina odhanaya, oo wuxuu uga tegey liduhuuri annahu min wadaa'if alimaam. Waxaa iska muuqato la iska garanaya dee imaamku inuu la gaariyo uu akhriyay isagu samica allahu liman xamida. Baabu maa yaquulu lma'muumu, wuxuu u baabiyey wuxuu odhanaya qofka ma'muumka ahi, qofka la tukinayaa, fii xaali rafci ra'sihi min arukuuc buu ujeedaa, markuu madaxiisa rukuucda kor uga soo qaadayo ma'muumku wuxuu odhanayo. Qaala akhbaranaa Hanaad bnu Sariy, Abusariy, can ibni Cuyayna, wa Sufyaan bnu Cuyayna, can الzuhriyi can Anasin, wa Anas ibnu Malik radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu, saqata min farasin, faras buu ka dhacay, calaa shiqihi laymani, dhankiisa midig buu u dhacay, markaa nabar iyo dhaawacba ka soo gaadhay dhanka midig. Fadakhaluu calayhi, nebigay u soo galeen, yacuuduunahu, iyagoo soo booqanaya. Faxadarat isalaatu, salaadii baa timi, soo xaadirtay. Falamaa qada salaata, salaadii kolkuu dhammeeyey, qaala, nebigu wuxuu yidhi, imaamku waxaa loo yeelay oo loo sameeyey si loogu daydo, faidaa rakaca, kolkuu rukuuco, farkacuu, idina rukuuca, waidaa rafaca, kolkuu ka soo toosana, farfacuu, waidaa qaala, markuu yidhaahdo samica allahu liman xamida, faquuluu, idinkuna waxaad tidhaahdaan rabbanaa walaka alxamd. Marka halkaasaynu ka faa'iidaysanaynaa ana alma'muuma yaqtasiru cala ataxmiidi faqad, ma'muumku isagu inuu odhanayo un rabbanaa walaka alxamd, samica allahu liman xamidana waxaa ku daraya imaamka ama qofka gooni u tukanaya ayaa odhanaya. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salama Almuraadi weeyaan, hiqatun habtun, akhraja lahu Muslimu waabu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadathana bnu Lqaasim, wa Cabduraxmaan bnu Lqaasim Alcutaqi, hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu wa Abu Daawuud fi lmaraasiil wannasaa'iy. Can Malikin, waa imaamu daari lhijra, Malik bnu Anas, qaala wuxuu yidhi: xadathanii Nucaym bnu Cabdillaah, waa Nucaym Almujmir, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita.
Can Caliy bni Yaxya Azuraqi waynu soo maray, waa hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu wa Abu Daawuud wanasaa'iyu wabnu Maaja. Caliy bnu Yaxya bni Khallaad weeyaan. Can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, aabihiina waa Yaxya bnu Khallaad, hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu waasxaabu sunan. Can Rifaacata bni Raafic wuxuu ka wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi Rifaaca: kunnaa waxaanu ahayn yowman maalin nusallii waraa'a rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, kuwa ku tukanaya rasuulka Ilaahay xaggiisa dambe. Falamaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisii kor uga soo qaaday, min arakcati, ay min arukuuci buu ujeeda, rukuucdii, qaala wuxuu yidhi: samica allahu liman xamida. Qaala rajulun waraa'ahu, nin baa xaggiisa dambe ka yidhi: rabbanaa walaka alxamdu xamdan kahiiran tayiban mubaarakan fiih. Falama insarafa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kolkuu ka baxay salaadii, qaala wuxuu yidhi: man ilmutakalimu aanifan? Kii hadlayey kumuu ahaa goor dhoweyd? Faqaala rajulu, ninkii baa yidhi: ana yaa rasuula Allah. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, bidcatan wa halaathiina malakan, dhowr iyo 30 malag oo yabtadiruunahaa, u soo kala baratameeya, yusaaricuuna ila alkalimaati almadkuura, ayuhum koodii yaktubuhaa awala ugu horqori lahaa. Baabu qowlihi rabbanaa walaka alxamd. Wuxuu u baabiyey qowlkaa uu odhanayo qofku rabbanaa walaka alxamd. Wuxuu ka wadaa fadliga qowlkaasi uu leeyahay, ay baabu fadli qowli rabbanaa walaka alxamd. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malikin can Sumay, waa mawla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith bni Hishaam Almadani, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutub sita. Can Abi Saalix, waa Dhakwaan Asamaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: idaa qaala alimaamu, imaamku kolkuu yidhaahdo samica allahu liman xamida, faquluu, waxaad tidhaahdaan rabbanaa walaka alxamd. Fainahu sha'niye, nuskhadaha qaarna faina ayuunbay dhigayaan, nuskhadaha qaarna damiiru sha'nigay raacinayaan. Fainahu sha'niye man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ikati, qofka qowlkiisu waafaqo qowlka malaa'igta, gufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafaa dembigiisa wixii horreeyey. Markaa malaa'igtiina inay rabbanaa walaka alxamdu odhanayso ayaynu halkaa ka faa'iidaysanaynaa. Dembigiisii horaa loo dhaafaa kolka la yidhina waa sakaa'irtii. Khasahu lculamaau bisakaa'ir, culimmadu waxay ku khaas yeeleen dembiyada xadiidku sheegayo sakaa'irta inay yihiin. Qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud Abu Mascuud qaala xadahanaa Khaalid, Khaalid bnu Alxaarith, qaala xadahanaa Saciid, Saciid bnu Abi Caruuba, can Qataada, Qataada ibnu Dicaama Asaduusi, can Yunusa bni Jubayr, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Xitaan bni Cabdillaah Alraqaashi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Albukhaari, annahu xaddathahu, inuu u warramay, waa Yunus ibnu Jubayr buu u warramay, u xadiiday, wuxuu u sheegay annahu samica, inuu maqlay, Xitaan inuu maqlay Abaa Muusa, wa Abuu Muusa Alashcari radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa: ina nabiy allahi sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay, khatabanaa, uu noo khudbadeeyey, wa bayana lanaa, wuxuu noo caddeeyey, sunnatanaa, sunnahayagii, ay maa yaliiqu an natakhidahu ariiqan lana, waxaa noo habboon inaanu dariiq ka dhiganno wixii aanu raacaynay. Wa callamanaa, wuxuuna baray, salaatanaa, salaadayadii. Faqaala wuxuu yidhi: idaa sallaytum, markaad tukanaysaan salaada, faaqimuu sufuufakum, toosiya safafkiina, uma lyaummakum axadukum, dabadeedna midkiin ha idin tukiyo. Faidaa kabara alimaamu, imaamku kolkuu takbiirto, fakabiruu, idinkuna takbiirta. Waida markaa lama ogola dee in laga hor dhaco, in mar lala sameeyo iyo in dee laga hadho, laakiin maxaa la doonayaa? Mutaabacadii. Faidaa kabara alimaamu fakabiruu. Waidaa qara'a, markuu akhriyo hayr lmaqduubi calayhim wala addaaliin, faatixadii uu dhammeeyo, faquluu, waxaad tidhaahdaan aamiin, yujibkum allahu, Ilaahay baa idinka ajiibaya ducadee. Waidaa kabara warakaca, markuu takbiirtee uu rukuuco, fakabiruu warkacuu, faina alimaama yarkacu qablakum, waayo imaamku idinka hor rukuucaya, wayarfacu qablakum, waanuu idinka soo hortoosayaa. Qaala nabiy llaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yihi: fatilka bitilka, taasi taasay u dhigantaa, oo kol hadduu idinka horeynayo imaamkoo rukuuc uu idinka hor rukuucayo, dee marka dambana uu idinka soo hortoosayaa oo idinkuna waa ka hadhaysaan. Markaa labadaasaa isu dhigma. Fatilka laxda alatii taqadamakum imaamukum majbuuratun bitilka laxda alatii ta'akhartum canhu, labadaasaa laysku kabayaa, laysu tuurayaa.
Waidaa qaala, kolkuu yidhaahdo samica Allahu liman xamida, faquluu, waxaad tidhaahdaan allaahuma rabbana walaka alxamd. Yasmac illaahu lakum, Ilaahay wuu idin ajiibayaa. Samica waa bimacnaa ajaaba imanka. Faina Allaha qaala calaa lisaani nabiyihi sala allahu alayh wasalam, waayo Ilaahay wuxuu yidhi calaa lisaani nabiyihi, wuxuu ku yidhi samica Allahu liman xamidahu, Ilaahay uu ajiibaa qofkii mahadiya. Faidaa kabara wasajada fakabiruu wasjuduu, faina alimaama yasjudu qablakum, imaamkuu idinka hor sujuudaya, wayarfacu qablakum, waanu idinka soo hortoosaya. Qaala nabiy llaahi sala allahu alayh wasalam fatilka bitilka, taasi taasay u dhigantaa. Waidaa kaana cinda alqacda, marka fadhiga agtiisa uu ahaadee uu fadhiisto, falyakun min awali qowli axadikum, ha ahaado hadalka u horeeya midkiinuu yidhaahdaa altaxiyaatu ayibaatu salawaatu lilaahi, salaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, salaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu. Markaa siiqooyinka tashahudku u soo arooray ayuu ka mid yahay qaabkani. Sabca kalimaatin, xaalo ay yihiin toddoba kelmadood. Markaa waa la xaalaynaya, waxaa lagu nasbiyey cala alxaal, xaala kownihaa sabca kalimaatin, xaalay kelmadahaas yihiin toddoba kelmadood. Oo toddoba kelmadood waa toddoba jumladood buu ka wadaa. Oo toddobada kelmadood waa maxay? Altaxiyaatu, altayibaatu, alsalawaatu, saddexdaasi halkaasi waa saddex. Oo altaxiyaatu lilaahi bay ka dhigantay, altayibaatu lilaahi, alsalawaatu lilaahi, halkaasi waa saddex. Salaamun calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu waa jumladii afraad. Salaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin waa tii shanaad. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa tii lixaad. Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhuna waa tii toddobaad. Waa toddoba jumladood kolkaa. Markaa kelmadahan jumladuu ka wadaayo waxa weeyaan wa kilmatun bihaa kalaamun qad yu'am oo kale un weeyaan. Wahiya taxiyatu salaati, waxaana weeyaan salaantii salaada tashahudku. Baabu qadri alqiyaami bayna alrafci min alrukuuci wasujuud, wuxuu u baabiyey qadarka la taagnaanayo marka laga soo tooso ama rafciga rukuucda laga soo tooso iyo sujuudda dhexdooda inta la taagnaanayo, waa ictidaalka inta la taagnaanayo. Qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim waa Dawraqi qaala xadathana bnu Culaya Ismaaciil bnu Ibraahim qaala xadathana Shucba can Alxakam ibnu Cutayba Alkindi can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Ilbara bni Caazibin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana rukuucuhu, waxay ahayd rukuucdiisu, iyo waidaa rafaca ra'sahu min alrukuuci, markuu madaxiisa kor uga soo qaado rukuucda, iyo wa sujuuduhu, sujuuddiisuba waxay ahaayeen wamaa bayna sajdatayni, iyo labada sujuudood inta udhaxaysaaba, qariiban min asawaa, kuwa isku dhow xagga isleekaanshaha. Min asawa min alistiwaa'i bay ka dhigantay, xagga isleekaanshaha way isku dhowaayeen. Markaa sidaa sujuuddaba loo dheeraynaya rukuucdayo ayaa ictidaalkiina dee loo dheeraynaya, lagu xasilayaa isagana iyo labada sujuudood inta udhaxaysaba. Baabu maa yaquulu fii qiyaamihi dalika, wuxuu u baabiyey waxa uu odhanayo istaagga uu qofkii istaagayo marka uu rukuucda ka soo tooso, waa ictidaalkii. Fii qiyaamihi dalika waa alictidaal min alrukuuc waxa uu odhanayo. Qaala akhbaranaa Abu Daawuuda Sulaymaan bnu Sayf hiqatun akhraja lahu Nasaa'iy, Sulaymaan bnu Sayf Alxaraani qaala xadathana Saciid bnu Caamir Addubaci, Saciid bnu Caamir Addubaci waa saduuqun rubama wahim, akhraja lahu asxaabu lkutub sita. Qaala xadathana Hishaam bnu Xasaan waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutub sita. Can Qays bni Sacd Almaki hiqatun akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waabu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Caطaa wa Caطaa bnu Abi Rabaax can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu idaa qaala, markuu yidhaahdo samica allahu liman xamida, qaala wuxuu odhanayay allaahuma rabbanaa laka alxamd, wuxuu sii raacinayay mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd. Allaahuma ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, laka alxamd, adigay mahadi kuu sugnaatay. Mil'a asamaawaati waxa weeyaan xamdan mil'a asamaawaati waa sifatun limasdarin maxduuf. Mahad baa kuu sugnaatay mil'a samaawaati, mahaddaasoo xamdan mil'a samaawaati, samaawaadka muggooda, wa mil'a alardi iyo arlada muggeed, wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, iyo wixii aad doonto shaya intaa dabadeed muggi. Qaala akhbaranii Muxamed bnu Ismaaciil bni Ibraahim Almacruufu abuuhu bibni Culaya, aabihii wuxuu macruuf ku yahay Ibni Culaya, waa hiqatun, akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Abi Bukayr Alasadi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Ibraahimu bnu Naafic, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Wahbi bni Maanuusin Alcadani, waa mastuur, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy. Wahb ibnu Maanuus, nuskhadaha qaarna Miinaas bay dhigayaan, qaarna Ibnu Maabuus, waa isku midkuun, intuba waa isku midkiin, waa ninkanuun, waa Wahab. Can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalama kaana wuxuu ahaa idaa araada sujuuda, markuu doono inuu sujuudo, bacda arakcati, ay bacda arukuuci buu ka wada, rukuucda dabadeed, yaquulu wuxuu odhanayay: Allaahuma rabbanaa laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu. Qaala akhbaranii Camru bnu Hishaamin Abu Umayata Alxaraani, hiqatun, akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadahanaa Makhladu, waa Makhlad ibnu Yaziid Alxaraani, saduuqun lahu awhaam, akhraja lahu Albukhaariyu wamuslimu waabu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Saciid bni Cabdilcaziiz waxa uu ka wariyey Attanuukhi, hiqatun imaam buu yihi xaafidku, akhraja lahu Albukhaariyu fi ladabi almufrad wamuslimu waasxaabu sunan. Can Cadiyata bni Qays waxa uu ka wariyey, waa hiqatun muqri, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Qazacata bni Yaxya Albasri can Abi Saciidin, wa Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kaana yaquulu xiina yaquulu, kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahda, xiina yaquulu kolkuu yidhaahdo samica allahu liman xamida, wuxuu odhan jiray: Rabbanaa laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd, ahla athanaa'i, yaa ahla athanaa'i bay ka dhigantay, kii ammaanta u ehelka ahaayow. Haddii ahlu loo la rafciyanoo ahlu la yidhaahdana, anta ahlu thanaa'i bay markaa noqonaysaa. Ahla thanaa'i, yaa ahla athanaa'i walmajdi, kii ammaanta iyo sharafta u ehelka ahaayow. Khayru maa qaala alcabdu, waxa u khayr badan addoon wuxuu yidhaahdo, wakullunaa laka cabdun, dhammaantayana addoon baanu kuu nahaye. Marka wakullunaa laka cabduntaasi waxa weeyaan waa jumla muctaridoo waxay soo kala dhex gashay qaaladii iyo dee maquulkii wixii la odhanayay. Khayru maa qaala alcabdu, addoon wuxuu yidhaahdo waxa u khayr badan, wakullunaa laka cabdun, dhammaantayana addoon baanu nahay, waxa u khayr badan: laa maanica limaa acطayta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Axaadiista qaarna waa kuwii dhigayey xaqu maa qaala alcabdu, qaarna axaqu maa qaala alcabdu, waxa ugu xaqsan addoon wuxuu yidhaahdo laa maanica limaa acطayta, Ilaahay oo cid diidaysaa ma jirto wixii aad bixisay. Walaa yanfacu daljaddi minka aljad, walaa yanfacu waxba tari maayo, daljaddi ka qaninimada u saaxiibka ahi, minka xaggaaga, aljaddu ay jadduhu hodantinimadiisaasi waxba tari mayso. Laa yanfacu dalghinaa minka ghinaahu bay ka dhigantahay, wainamaa yanfacuhu liimaanu waataacatu. Qaala akhbaranaa Xumayd bnu Mascada, waa saduuqun, akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan. Qaala xadahanaa Yaziid bnu Zurayc qaala xadahanaa Shucba can Camr bni Mura Almuraadi can Abi Xamza, waxa weeyaan waa Talxa ibnu Yaziid. Can Abi Xamza waa Talxa ibnu Yaziid, wahaqahu Annasaa'iy, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ilaa Muslim. Marka Abu Xamza iminka waxaa looga jeedaa waa Talxa ibnu Yaziid, Talxa ibnu Yaziid. Can rajulin min Bani Cabsin wuxuu ka wariyey, nin qoladaa reer Bani Cabsi ka mida wuxuu ka wariyey. Waxa uu Nasaa'i fi lkubraa ku yidhi: Abu Xamza cindana wallahu aclam waa Talxa ibnu Yaziid, wa hada arajulu yushbihu an yakuuna Sila ibnu Zufar. Waxay u egtay buu yidhi ninkaa uu ka warinaya ee reer Bani Cabsaah, min Bani Cabsin ahi, inuu Sila ibnu Zufar yahay. Can Xudayfata wuxuu ka sii wariyey, waa Xudayfa ibnu Lyamaan radia allahu canhu, annahu sallaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, in rasuulka Ilaahay la tukaday, daata leylatin, habeen. Marka waa leylatan min allayaali unbay ka dhigantoo daatadaasi waa muqxamatun. Fasamicahu wuxuu maqlay xiina kabara, kolkuu takbiirtay, qaala inuu yidhi: Allahu akbaru da ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Daljabaruuti xaaluu yahay mid u saaxiiba weynaan iyo muquunin, waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Wa kaana yaquulu fii rukuucihi, wuxuu odhan jiray rukuucdiisana: Subxaana rabbiya alcadiim. Waidaa rafaca ra'sahu min alrukuuci qaala: Lirabbiya alxamdu, lirabbiya alxamdu, Rabbigay mahad baa u sugnaatay. Wa fii sujuudihina subxaana rabbiya alaclaa. Wa bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdoodana rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Wa kaana qiyaamuhu wa rukuucuhu, waxay ahaayeen qiyaamkiisa iyo rukuucdiisu. Waidaa rafaca ra'sahu min arukuuci, iyo kolkuu madaxiisa kor uga soo qaado rukuucda, wa sujuuduhu, iyo sujuuddiisuba waxay ahaayeen wamaa bayna sajdatayn, iyo inta udhaxaysa labada sujuudoodba, qariiban min asawaa, kuwa isku dhow xagga isleekaanshaha, min asawaa min alistiwaa bay ka dhigantay. Baabu lqunuuti bacda arukuuci, wuxuu u baabiyey qunuudda lala imanayo rukuucda kadib inay mashruuc tahay, rukuucda kadib in la qunuudo. Weliba qunuudan uu inoo sheegaya uu soo wadaa waa qunuuddii naasilada weeyaan. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim, waa ibnu Raahuya ama ibnu Raahaweyhi, waynagii sheegnay muxadisiintuna ibnu Raahuya inay u dabdiyaan, lugawiyiintuna ibnu Raahaweyhi sida Siibaweyhi oo kale. Qaala xadahanaa Jariir can Sulaymaan Ataymi, waa Sulaymaan ibnu Tarkhaan Ataymi, can Abi Mijlaz, waxa uu ka wariyay Abu Mijlaz waa Laaxiq ibnu Xumayd. Laaxiq ibnu Xumayd waa hiqatun mashhuurun bikunyatihi, waa nin hiqa ah oo ku caana kunyadiisa, Abu Mijlaz buu caan ku yahay. Waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qanata, wuu qunuuday rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam shahran, bil dhan buu qunuudayay, bacda rukuuci, rukuucda kadib, yadcuu calaa riclin wadakwaana wa cusayata. Yadcuu xaaluu habaarayo, yadcuu xaala kownihi daaciyan calaa riclin, markaa calaa baa ka daba dhacday, waa habaarkii, xaaluu habaarayo calaa riclin, qolada waa qabiilo, wadakwaana iyo qabiilada Dhakwaan, wa cusayata iyo Cusaya, iyana waa qabiilo kale. Sababta uu qabaa'ilkaa u habaarayay nebigu calayhi salaatu wasalaamna waxa weeyaan liannahum qataluu lquraa, saxaabaday quraada ahayd waa nimankii laayey. Wuxuu yidhi: casat illaaha warasuulahu, beelahaasi ama qabiilooyinkaasi waxay caasiyeen Ilaahay iyo rasuulkiisii. Marka casat illaaha warasuulahu, addamiiru almustatiru alfaacil, damiirka mustatirka ee faacilka ahi yacuudu cala alqabaa'il athalaat, saddexdaa qabiilo ayuu noqonayaayo. Casad way caasiday saddexdaa qabiilo, allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisii bay caasiyeen. Marka qunuudaasi waa qunuuddii naasilada weeyaan. Halkaa inoogu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.